Culamaa udiin joogo uu ugu horeeyo wasiirka awqaafta Somaliland iyo culimo kale, Doctor Qadar iyo culimo kale, iyagana waan la hadalnay.
Oo imika ninkan hadlaya le ilaa Soomaaliya la hadlay, waxaan la hadlay baan leeyahay, ilaa Abdaal baan la hadlay. Tuulooyinkaas goormaa Soomaaliya laga bartay? Maba la yaqaanee. Dad ka marar dilaaca magaca Soomaaliya waxba aan ku darsan karin baa inaga dadka tuulooyinkii miiga jooga. Dadkeena aan baraarujino, Soomaaliya inama xukunto, inaanayna xukumin aan tusno, in laakiin gacanta laynaga gelinayo aan tusno. Maxaan ku dhahdayey, wax walba waxay naga daray MOU iyo wax laga hadla iyo wax la cuno iyo wax la cabo. Iyo imika idinku rag baa tiina waxaa ka hadlaysaan horumarin dalkeena. Waxay nagaga daran wixii 30-ka sannadood aan soo dhabdhabaynay. Dee in aad yar magaranaysaay Xasan loo geeyo oo la idhahdo, "Xasanow, annakaa MOU-ga xitaa ku mudaharaadayna gudihiisa, dalka gudihiisa ka xejinayne, adagoo annaga nasaar korsiga oo lacagtana sii." Wax lagu soo heshiiyey oo xitaa MOU-ga sidii baarlamanka dhexdiisa looga dhex dagaalamaya waawada loo hayay ee ma jirada laynoo hayay ilaa hadda qaar nala soo hortaagayn muu jirin. Iyo horumarka dalkeena ciribta loogaga taagnaa ilaa haddana looga taagan yahay. Dee wuxuu ahaa inadar wax uu Xasan gacan loo dhiibay, gacan loo dhiibay, cadowga laysu dhiibay. Marka innagu hadduu ninkii dalkeena rabaaba intuu cadow gacanta inoo soo qabsado, uu dhulkeena uu ku burburinayo, uu ciidamadeena ku wiiqayo, awooddeena dhulka ku dhigayo, uu cadowkii nacabkabayna tusayo, innaga da shacabka nidan inooguma jirto. Shacabka haddaynu nahay, weliba shacabka dibadda haddaynu nahay, waa inaan shacabkeena saxda ah intaynu wadno. Safiirka uu noo soo fur markasta qolkan, waa inaan ku kala war qaadano, waa inaan ku kicino dad banaanbaxayaala oo le kuma rabno adeerna dhaaf, doorasho la'aan nagu dhaaf, dowlad la'aan baan ku fadhiyaynaaba. Laana maxaa yeelay ma rabno in nala dhiibo, ma rabno, ma rabno, ma rabno in nala dhiibo. In nala dhiibaa la rabaa. Tabtii ciidanka loo dhiibay ee ciidankii loo qabqabtay in nala qabqabtaan la rabaa, ma nala qabqabanayo. Markaa inadar waa inaan ka hadalno. Noo soo furqolka, nasoo qabqabo. Bari min galbeedna haynoo kala saarina. Barigan magaaladan maxay ahayd bisinkay inaad taawan kaga soo horjeedaa. Bari ha xidhin, magaalada ha kala xidhin. Burcaa min galbeedkeeda, min berigeeda inoo daa. Hargeysa min Gebile, min Wajaale, min Boorame, Somaliland darku ha kaco, gacantana aan isqabsano. Maxaynu ka hadlaynaa? Inaan layna dhiibin tabtii ciidanka loo dhiibay, inaan laynoo dhiibin tabtii buuraha layidhi dadkeena qabiil loogu kala fadhiisay, inaan laynoogu kala fadhiisinin. Arrinka aan isku dayno, kaana aan ku soconno. Inaadan ku socda.
Maalin dhaweyta leh Ciro yaa moodeen? Ciro waa nin galbeed ka soo jeedee. Dee anigu xanuunkan ma maqal, galbeed buu ka soo jeedaayo iyo Cilaf weynta la fadhiisto isaara bliis isaara Habar Jeclay heedhe. Dee maanta dadka ugu liitana waad ogtiino, waa reerkaa Habar Jeclay aan ka soo jeedo. Waanan ogaa anigu waxyaalo badan inaysan u dhacayaan, waayo qofka biniaadmiga ahay haddii aanad ka fekerin waxyaalo badan oo aanad xasuusanin oo ay xasuustu kugu yaraato, waxa weeyaan waxaad arkaysaa adoo dhiiqa lagu dhex geliyey. Dee maanta Somaliland dhiiqay ku jirta, wax allaaliya wax abaal lagugu hayaana ma jirto. Waxa weeyaan waxaana soo socota dadkii aad wax isla soo tabcateen ayaa madaxa laysugu kiingeliyey, waana lagaaga dhex baxayo. Dee wax alla waxaynu maanta ka nahay ma jirto. Waa adaga arkaa afar wasiiro caata ahoo naftaa dee ma taqaannaa oo de weliba ictisaama ayay noo taagan oo wax allaale iyo waxay soo kordhinayaan ciidankeenii waxa weeyaan aynu iskaga difaacaynay ee madaniga habaa maanta la leeyahay hala soo xareeyo, kan hala siiyo lacagtii layidhi lacag baa la kordhinaya, 25% baa loo kordhinaya nin kasta. Maxaa la hayaa? Waxaa la hayaa in xitaa mushaharkii la waayoba, wax la siiyaba la waayo, iska daa in la kordhiye. Dee marka anigu waxaan leeyahay dowladdan daciifka ahi yaanay nala sii fogaanin, waa haddaynu de caqli leenahay, haddii kalena dee aynu sugno sidii waxa weeyaan nagu dhacday Afweyne markuu ina haystay ee dabeetana bushqadaha yaro madaxa la saartee waddada cagta la saaray. Anigu dadkayga waxaan uga digaa, anigu kuma nooli, anigu shaqo ka dooni maayo, laakiin waxa aan arkayo ee aan markii horena arkayay ee dad badan iska indhatirayeen, waayo ninka cumaamada sitaa wuxuu ka fakarayaa ogow inankiisa inuu waxu helo, inantiisa inay meel fiican gasho, isagu inuu business samaysto, waxa weeyaan nothing else. Kama fakarayo in adeerkii xitaa iyo caruurtu adeerka u yahay, waana wax inagu jira. Laakiin qadiyadda markay tahay.
Qadiyadda waa laga midayslaanayaayo, waxa weeyaan qabiil bay dhaafaysaa. Waxaad oranaysaa ninkii la soo jabay waa inaan waxu sameeya adoon qabiil u eegin. Maanta anigu oday koofiyad baclaa waxba uma haysto. Markii horena iyagaa jabiyey Somaliland, ciidankii waxa weeyaan aad arkayseen ee buurta la geliyey madaxa kaga taagnaaba lasoo dejiyey, shuruudo lagu xidhay, waxba laga qaadanin. Dee maanta waxaynu aragnaa un wixii aynu beeranay un baynu guranaynaayo. Ku socda, aad baan idin salaamaya, sorry.
Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada Koko iyo hablaha kale, soo dhawaada. Bal iyo dinkana rayigan aan cabirna caawe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waxaan odhan lahaaba habaryarteed bisinka isnan baa tidhi. Maasha Allah, mujaahidad weeye, siyaasiyad weyn weeyaan. Wallaahi wallaahi intii aan odhan lahaaba dee way tiri, waxba kama daba odhanayo. Maadaamay gabadh habaryarteed tahay, aad baana nugu bogeysay, maaragtay, u sharaxday, u dhigtay. Hablaha kale u dhiib.
Waayahay, soo dhawa Hanaayadna.
Waan idin salaamay adeer dhammaantii. Waxaan salaamayaa dhammaantii. Kokaya waan ku salaamay adeer, bisinka waan salaamay dhammaantii, waan salaamay wiilasha. Inaad arag waa waxaan odhan lahaa horta kokona waa waxa tiri baan leeyahay, bisinkaa tiri. Dee inaad arag waxa weeye waxaynu kale waxa kaliya tena ku daraynaa inaad aro intaa inantaasoo ay tiri unbaan aniguna sii yar balaadhiya inta maskaxdayda ku jirtaa sheegay. Inaad arag waxa weeyaan inaga horta hore inagu soo duulay, waxa inoo heshiiyey wax qabiil la geliyo asagoo aan qabiilku wax meel sii gaadhsiisan aan ahayn, oo reeraysan oo kaar laynoo xoqday ahaa, oo reerbaa loo diiday lahaa, isagoo laftarkiisa dhinac lagaga shaqaysanayey. Dad magaranaysa dowladeena Somaliland weligeedba cadow bay lahayd, cadowgeedii oo ka faa'iidaystayna soo dhex galay, oo dhallinyaradeena ka faa'iidaystay, odayaashii ka faa'iidaystay, odayaashii dadkeenii waaweynaa lacag siiyey. Waxyaabo wada noocaas baa ina dariskugu keen tegay. Inadeer waynu aragnaa ciidamadeenii halkaa joogay bariga in magaranaysa la rabo in lagu kala tago. Sababta loogu kala tegay anu waxaan dareemayaa oon kaga duwan dadka inaan dareemayo siyaasiyiinta laftarkoodu inay dan uu ka leeyay ninka imka meesha fadhiyaa. Laana maxaa yeelay ciidankaas waa ciidan shaqeeya, waa ciidan active oo shaqeeyo, maaha ciidan imka la samayn doono oo magaranaysa ayay qaabkan wuxuu wado haddii lagugu diido oo dadku shacabku kuu kaco, waa ciidan lagu soo kaxaysanayo oo magaranaysa ayay lagaaga kicin kara meesha, oo aan iyagu dowladiina ahayn, ka madax bannaan, dhankii loo dhaqaajiyay si degdega usoo geliya. Haddii maanta dhulkiinii xitaa waar Hargeysa ka bilaabantay soo gala oo kasoo dhaqaaqa meesha oo kaalaya ninkan meesha ka kicinaya aynu saynu yeelaba, inay ciidan dhegan nugul yihiin oo shacaba oo shacabka dareenkiisa ku soconaya inay yihiin baan anigu dareemaya. Marka anigu ma odhanayo qabiil qabiil waxaan aynu u wadno, anu waxaan odhanayaa min galbeed min bari wixii Somaliland raba ee jecel aynu iska qabanno, aynu iska qabanno. Kii horeba waan iska saarnay ee dee Muqdisho kusii cararayay, kana ha baxo, amba Muqdisho ha tago, amba dabaduhu ka yimi ha tago, meesha uu tegaya ha tago. Waxaa sida oo xadhkeenna kala furaya oo dowladeenna maxaa ku dhahdaye dalkeenna aan rabin.
Waayo, bal horta shaashada qaraaca oo shaashadan hagaajiya oo qolka sheergareeya oo meel walba gaadhsiiya.